Nimankan haddeer la soo qabtay, dhibkan wuxuu kow ka kacay gabdhaha nimanka dilay. Mid ka mida gabadhii uu qabay waxaa kufsaday nimankan hadda ay ka dhasheen gabdhahan. Habeenkii dhibkaan dhacay, habeenkii saddex ka ahaa, saddex gabdhood oo reer Xaaji Saleemaanaha laga watay guryahoodii. Nimankan rag ka mid ahaa qabay qaarkood. 3 saac oo subaxna waa la soo daayay, sida naloo sheegay. Nimankaasaa haystay. Niman ciidan ahaa afduubtay, waa kufsadeen, dhibaatay u geysteen, barqii dambena waa soo daayeen. Nimankii dabagalay dhibkaas markay raggii waayeen, dowladda ay u dacwoodaanna ay waayeen, waxay la noqotay 20 jir waxaa la intuu geedka bow tala ka boodaa. Waxay la noqotay inay ku xanaaqeen kuwii ay arkeen arrintaas. Marka waxaan ka rabnaa dowladda Galmudug oo madaxweyne u horreeya, waxaan leenahay: madaxweyne, 11-ka qabiilaad waxaad u tahay garsoor ood madaxweynahoodii tahay. Waxaad aan kugu taageeraynaa qofkii dembi gala in la soo qabto oo sharciga la hortaago, laakiin waxaan kaa doonaynaa sida aad reer Xaaji Saleebaan tillaabta uga qaaday, waxaan kaa rabnaa oo adigana ku hor taalloo xujo kugu ah oo reer Xaaji Saleebaan kaaga fadhiyaan intaa ninoon soo tirinay inaad soo taagtay nimankii nimankan meesha laga soo qabtay joogaan, nimankii nimankaa dilay inaad soo qabato, sharciga soo hortaagto. Intaasaan kaa rabnaa. Waxaanaan aqbali karin oo reer Xaaji Saleebaan haddaan nahay aanaan aqbali karin in annaga amniguna qabto, sharciguna qabto, maxkamadaha nala saaro, dembiga nala ka gudo, wixii naloo geystana aan waxba laga qaban karin. Ma aqbalayno, mana aqbali doonno. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa xaquuqda annaga Dhuusamareebaa nala ku dilay oo ganacsadeena lagu laayey, waxaa lagu dilay waddooyinka, cid naloo soo qabtay ma jirto. Haddeera xaajiyaasheenni in la dilay, garsoorayaasheenni in la dilay, berimageedeenni la laayay aan caddaynayna. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, xuquuqda dadka nala ka dilay oo nimankaan reer Maxamuud Hiraab naga dileen oo goobtaas annagu nimankaani ku dhint, naagahani ku dhinteen, gabdhahani ku dhinteen, ayaguna ay lagu dilay, inaad maxkamadda noo soo taagto. Waxaan kaaga digaynaa oon dowladda Galmudug uga digaynaa oon ummadda dowladda Soomaaliya uga digaynaa sharci dhinac u raran oo annaga kaliyana qabanaya, cid kaloo nala wadaagto oo lagu qabanayaan aysan jirin. Annagu ma aqbalayno, mana aqbali karno, namana qabto. Dowladda annaga qayb ka mid ahaan nahay, 11-ka qabiil qabiil ka mid ahaan nahay. Wixii dembiyahoo annaga dadkeennii lagu helay waa maxkamadaa lagu geynaya, waa la qabtay. Haddii sharciga annaga kaliya nala saaraya, no baan leenaha, no. War miyaan aqbalaynaa in kaliya sharciga nala saaro? Miyaan aqbalaynaa annaga in haddii Ilaahayba kuu royahay cid aan ahayn oo sharcigu qabtaa aysan jirin? Waxaan doonaynaa dowladda Galmudug sharciga sida annaga uu noo qabanayo inuu u qabto dadka kaleeto oo dembiilayaasha. Xaajiga ninkii iyo nink wiilkii macallinka ahaa raggii dilaan rabnaa. Waxay joogaan Baalaldheer iyo meesha la yidhaha Maraayo. Waxaan rabnaa nimankii ilmo Axmed Carab Cumar Dhegburo nimankii laayay in la soo qabto sida kuwaan loo soo qabtay. Annagu ma odhanayno kuwaan maxaa loo soo qabtay. Waxaan leenahay kuwii dilay garsooraha, kuwii xaajiyaasha dilay, kuwii xaafidu qur-aanka laayey in la soo qabto, kuwii gabdhaha kufsaday. Waxaan idiin sheegaynaa haddeer ninka gabadha laga dilay, gabdhaha laga dilay, ninkan nimankan la soo xiray nin ka mida Shabaab buu ku dacweeyey. Shabaabna waxay ka xukumeen baraagtiisi iyo deegaankiisi, waxay dhacday kar ma soo dhaafi karti, asagoo awoodda Al-Shabaab u isticmaalaya. Beraleeg ninka la yidhahdo oo gabdhaha hadda way ka dhinteen, wuxuu gacanayey Cabdullahi Maxamed Kediyu soo kiciyey asagoo Al-Shabaab ku dacweynaya oo awoodda Al-Shabaab isticmaalaya. Waxaan rabnaa marka dadkani dowladna waa waayeen, adduunkay ku inqaaban yihiin, dad garsoora waa waayeen. Markay faraha taageenna waa la qabtay. Hadda qabashada diidi mayne, dadkii dembiga ka galay oo dalka jooga oo meesha iyaga laga soo qabtay jooga in la soo qabto oo sharciga la horkeenaan aan doonayna. Haddii kaleeto xalku, madaxweyne, aduu kuu yaallaa, dadka adaa madaxweyne u ah. Inaad nin fasaxda ninna aad sharciga geedana ma aqbalayno. No baan leenahay, ma aqbalayno. Sidaasaan ku soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.